Maanta qofkii dhaqaaqo waa inuu qof kale, maxay ahayd, uu garabka ka taabto oo dhaho: "Warhay, sidaad mooday maahane, aayar fariiso." Sharciyadda waa in la dhiso, dowladnimada waa in la dhiso, madaxweyne Firdhiye iyo dowladdiisoo dhan waa in la taageeraa, Waqooyi Bari oo dhan waa in la taageeraa. Qabiil iyo annagaa ree hebel iyo annaga waxaasoo dhan waa in xal loo helaa oo maxay ahayd, dadkan Dhulbahante waa dad taariikhii horena maaragtay ku lahaa dagaalada iyo maaragtay waranka adag iyo xabadda ku lahaa, haddana dagaalo badan galay. Dhalinyaradu hadda dagaal maadaamay gashay, walaalayaalow, anu garaadada guud ee sharafta leh ee maxay ahayd beesha weyn oo Dhulbahante waxaan kula talin lahaa: waar walaalayaal, qisaasta xayaat ah Ilaahay baa Qur'aankiisa noogu sheegay. Maalin walba qof intuu qori la boodo inuu qof kala dilo oo dadka maxay cuqaashana la wareeriyo, ummadda Waqooyi Barina la wareeriyo, waxaa ka xal fiican oo ka qurux badan qofkii qof dilo, siduu Ilaahay Qur'aankiisa noogu sheegay, maslaxana ah mogtaan la kala qaadan, in layska daayo oo ummadda laga horleexiyo. Qofkii qof reer Waqooyi Bari a dilo in ummadda laga horleexiyo oo isagana la dilo, si ay sheekadaba maaragtay ay raadkeeda usoo jaranto. Taa waa taas, insha Allahu tacala. Tan oo ninkan oo Xaaji Maxamed Cumar Camey faraciisi kasoo jeedo, anu dadka suugaanta aho, Xaaji Maxamed Cumar Camey masbaa abur dhalay noqonaysaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa dhalay maaragtay nin taariikhda Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed ku weynaa oo gabayadii ku jiray, oo lagu tilmaamay maxay ahayd deeqsi, oo lagu tilmaamay geesi, oo lagu tilmaamay nin qurux badan, oo lagu tilmaamay nin maaragtay maxay ahayd walow gacan ka xaq daran ay disho, gabayada saan ku dhageystay qoladan maxay ahayd dabadhilifkan Xabashida ay dishay. Haddana wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Cumar Camey waa maaragtay suugaanta Soomaalida oo dhan bay ku jirtaa. Qof kasta oo Soomaali ah maanta garanayo gabaygiisii iyo sidii loogu ammaanay Xaaji Maxamed Cumar Camey. Maanta maba ahaynba Cabdixakiin asoo faraca quruxda badan ka soo jeedo oo siyaasi ah, dhaqaalana haysto, aan baahi u geynin, dadkiisii iyo dalkiisii meeshuu dhisi lahaa inuu dib u laabto xoogaa damiinnimay noqonaysaa. Laakiin waa u cudurdaaraya, waa nin weyn oo oday oo il duufay. Isagana waxaan ku ixtiraamaynaa maxay ahayday waxaa maaragtay ka dhacaya khaladka, insha Allahu tacaala inuu kasoo laabto. Geeljiruhu waxaa la geela wuu wada jirtaa wuuna kala jirtaa. Reer Waqooyi Bari geela wada raacda kalana raacda, oo qofka reer Waqooyi Bari intuu u dhashay haddana hagardaamaynayo, walaalayaal, il gaara in lagu fiiriyo oo maxay ummadda loo sheego oo la dhaho: "War ninkaa meeshaan wax u wadno wax ooma wado," in la dhaho dadka maaragtay la tuso. Waa dadka siyaasiyiinta ee waaweyn wey waxaan ka hadlay, sida Cabdixakiin oo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ahaayoo kale, kana dhashay deegaanka Waqooyi Bari, magaalada Buuhoodle ka soo jeedo, faamilkiisana faamil taariikh weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u ah, aabihii Xaaji Maxamed Cumar Camey awowgii uu yahay. Maanta inuu saa u bariiqdo wax aan sugaynay ma ahayn, ummadda Soomaaliyeedna ma sugaynin, ummadda Waqooyi Barina ma sugayn. Marka walaalkaana waan la talinaynaa Cabdixakiina, waxaan leenahay: Cabdixakiina, wixii dhacay way dhaceen, waray dib isu qabo, waray dib isu qabo, bal carabkaada un maxay wax qurux badan oo dambe insha Allahu tacaala Ilaahay ha ka soo yeersiiyo. Aad baan u hambalyaynayaa, aadna waa idiin jeclahay, naf iyo dhiig iyo maal ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idiin hurayso. Meeshan waxaa weeye waa meeshay Soomaali isugu imaan doonto. Ilaahay baana aqbalay carabkii barofesoorka qiimaha badnaa, Allah u naxariista, Cali Khaliif Galaydh, uu ku maaragtay markii u dambeysay intuusan dhiman uu dhahayay: "Waramaabaan noqonaaba meesha maxay ahayd Soomaali ay isugu imaan doonto." Wataa maanta inuu noolaadaan jeclaa maanta tollaay, laakiin maaragtay isagana hadduu dhintay geeri sharaf lu dhintay profesoorkeeni, hadalkiisina wakaa u yimid. War Waqooyi Bari waa saldhigga Soomaaliya, waa meesha laysugu imaan doono. Walaalayaalow, waxaa weeye damiinnimada waxbaa laga bartaa. Laba maamul baa dhinaca idinka ahayd, maamulada maaragtay maanta labada dhinac idinka, midna waa Maxamuud Saleebaan, midna waa Iidoor weeyaan. Waa saa way diideen ummadda Soomaaliyeed inay wax la qaybsadaan wax la lahayd. Idinka marka maanta maxaad samayseen? Wax aan siyaasadda Soomaaliyeed aan hore loogu arag fi taariikhi. Maxaa yeelay guddoomiyihii baarlamaanka waxaa la siiyey nin reer Faqishiniya, madaxweyne ku-xigeenkii waa Warsangeli, madaxweynihii waa Dhulbahante, berrina maxay madaxweynaha Warsangeli baa noqon doono, Dhulbahantana ku-xigeen buu noqon doonaa insha Allahu tacaala dadka reer Waqooyi Bari. Marka xataa wiil Gabooye oo guddoonka baarlamaanka ku jira iyo gabadhaba aad baan u hambalyaynayaa. Dowlad cadaalada loo dhan yahay, Soomaalida dhan aan hore looga barano, dadka Soomaali maanta ay wada yaaban yihiin, kuwa cadowga ah iyo kuwa naasixaba. Kii naasixana uu leeyahay: "Alla Ilaahay, maanta taariikhdii Daraawiishta soo laabato." Maxay ahayday? Waa tii nala dhihi jiray. Annaga waxaa naloogu sheekayn jiray Dhulbahante isma maa dad loo turjumaana ahaydeen, dad hadla mayda ahayn. 30kii sana ee lasoo dhaafay maxaan u maqli jiro? Dhagahayaga ku dhici jiray, dhagahayaga waxaa ku dhici jiray: Dhulbahante mana maamuli karaan, lamana maamuli karo, waa dugaag. Dugaagnimadii laydinku sheegaya maanta dowladnimaad ku bedesheen. Dowladnimadii aad ku bedesheen baa marka waxaa la rabaa, war annagana waa idinla haynaa oo qalbigaa idinkala jiraa oo quudkaa idinkala jiraa oo waxtarkaa idinkala jiraa. Idinkana walaalayaal wixiina inaad gaar u quruxsataan baa laydinka rabaa insha Allahu tacaala. Qolalka fitnada lagu wada in la tago oo.
Oo reer Waqooyi Bari loo lawaaniyo, dhalinyarada loo dhimriyo, la dhaho Ilaahay ka cabso, ummadaada ka cabso, dadkaada iyo dalkaada u tur, oo si xanaf la'aana dadka maxay ahayday hadallada xun dadka carab wasakhoobay baa wuxuu wasakhayn karaa bini aadamka dhiiggiisoo dhan daadin karo. Carab marka inta uu wasakhoobo gacan intay gaarin wax waa laga xallin karaa. In loo tago, loo dhimriyo, la dhaho: "War walaalo, carabkaan wasakhaysan, war walaalay, carabkaan wasakhaysan eed ummadda ku kala dilayso, Ilaahay oga cabso, ummadaana oga cabso, xisho," oo la waaniye baan aniga ku talinayaa. Maxay Waqooyi Bari ha guulaysato, Soomaaliya oo dhan ha guulaysato. Hal hal xabaan kusoo koobaya. Waxaan hadda dhegaysanaya intaan idin imaan siyaasaddan xiiseeya. Waxaan dhegaysanaya oon hadda daawanayay nin Ayaanla la dhaho oo London joogaa. Wuxuu wareysanayay wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya Cawad, oo nin maaragtay Waqooyi Barina aad uga dheeran, ree Nugaaleeda yuu wareysanayay. Macnaha dalkan 30kii sane aad ka maqnaydeen, ree Waqooyi Baryow, dibindaabyadii ku dhacday ee foolxumadii ka dhacday. Wuxuu dhahay hadda ka hor markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa yaa waxaa la magacaabay buu safiir dawarsado.
Waroy, taladan dhegeysta, talada ninkaas idin siinaya dhegeysta, hooy.
Ha.
Aad iyo aad hadal qiimo badan buu leeyahay, hadal qiimo badan.
Dhagaha fura dhagaha fura Dhagaha fura, dhagaha fura, walaalayaal. Dalkan 30 sanaad siyaasadda ka maqnaydeen. Markii taariikhdii hore Daraawiishta laga soo tago, 91-dii markaan dunnay, maxay reer Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dispute area, meel maxay ahayd lagu kala calaf qaaday, ummad la gumeeyey, ummad la duleeyey, manfaceedana ay qolo la xaadirto ay qaadato, mansabkeedii siyaasigana ay qolo la xaadirto oo la kala goostay bay ahayd. Idinna waad ogtihiin, annagana waa ognahay. Haddii marka maxay aad rabtaan gunnimadii iyada ahayd, ilaan gunnimadii xilligeediiba dad baa dhashay oo ku hana qaaday oo gunnimadii rabo. Rag baa maanta gunnimadii rabo u fafakanayo oo ku hana qaado, balaayo kale ay u rarantaho raran. Marka waxaa la rabaa, walaale, ha gumoobina. Waxaad leedahay maanta biyo sacabahaada looga dhargaa. Reer Waqooyi Bari maanta biyahaad gacmaha ku sidataan, caba biyaha macaana Ilaahay idin siiyey ee nafsibaxa ah. Ka leexda waxaan qabyaalada iyo Dhulbahanta iyo Faarax iyo Maxamuud iyo Habar Nugaali waxaad kala walaaqaysaan joojiya. Dowlad baad tihiin, madaxweynaad leedihiin, calan baad leedihiin. Maanta maamul goboleedada Soomaaliya ka jiro, wallaahi inta aad maamushaanee nabadda ah maanta, marka laga soo reebo, laga soo bilaabo ilaa Ceerigaabiya, Faqi Fuliye, ilaa iyo galbeedka oo Buhoodla ah, ilaa iyo dhinaca Nugaal, maanta dhul baad haysataan. Haddii la dhaho maxay doorasho ha la galo, shacab baad haysataan ku geli karo, nabad baad haysataan, dowladnimaad haysataan, dhulaad maamushaan baad haysataan. Inta dhimanna maxay ahayd waa loo indha badinoo insha Allahu tacaala. Waa baadil iyo xaq maba isla joogayaanba meeshaan. SNM iyo SDF 30 sano ay baadil dadka ku hayeen. Qul jaa alxaqu, aayad Qur'aan maxay ahayd? Xaqi baa yimid, wamaa yubdilu baadilu wamaa yuciidu. Ilaahay baa wuxuu ku dhahayaa xaq baa yimid, baadil ma soo laabanayo, wuuna tegey. Dowladdan Waqooyi Bari waa xaq ka dhex dhismay laba daalim oo mujrima ka dhex dhismay wey. Cadow baa saa indhaha idinku hayo. Ninka maanta Dhulbahantaha intuu dhaho laabta garaacanayo ee dadkii dalka baabi'inaya, walaalayaal, Shangeed ha tago, ha tago, maxay ahayday meesha la dhaho Guumays ha tago, Fiqi Fuliye ha tago. Hadduu xoog leeyahay, wax degay uu wax dilayo, xoogga uu ummadiisa kula soo laaba, Kalshaala ha tago oo cadowga ha difaaco oo halkaa ha ku dhinto oo xoogga ummadda iyo dadka iyo dalka uu ku baabi'inayo. Warqadaadka inta laqa ma xoog baa kugu jira? Ha ma dhiig baad u haliilaysa? Ha dee kac, Shangeed tag. Haddaad wax dilaysa, cadow baaba iridka noo soo fadhiye, walaalo, cadowga aan kaaga badbaadnay, ka cadowga naga qaba ha la dhaho. Laakiin fulay intaad noqoto dadkaada ha ku soo laaban. Marka dayicii dalkan ku dhacay waa kelimadda aan kusoo koobay. Wasiir Cawad baan daawanaya, wuxuu wasiirka arrimaha dibaddan ahaa Maraykanka. Waxaan u tagay inaan ra'iisul wasaaraha iyo u noqdo madaxweynaha xilligii Farmaajiya Khayre inay la kulmaan dowladda Maraykanka. Agaasime arrimaha dibadda oo Maraykanka ah yuu la kulmi waayey madaxweynihii Soomaaliya. Waa dalkan sida loo dibindaabiyeeyey, SNM S dibindaabiyeeyeen, waxay la kulmi waayeen wixii ayaan dambaa. Wuxuu yidhi ninka gabadhii aan la kulmi weyne ahayd agaasimaha arrimaha dibadda Maraykanka, anoo Jibuuti safara yaa waxaan ku arkay iyadoo aeroboorka fadhido, anigana waxaa la kulmi waayey madaxweynahaygii, ra'iisul wasaarahaygii. Waxaa kasoo dibdhacay sugaysaa agaasimaha arrimaha dibadda ee Jibuuti bay sugaysaa, wuu kasoo dibdhacay. Aad baan u yaabuu yidhi, anna madaxweynahaygii baa la kulmi waayey. Ninna maxay ahayd Jabuuti ood ogtihiin intaa la egto gobolka Sool kaba yarba, agaasimaheedii arrimaha dibadda, ma aha wasiir, ma aha ra'iisul wasaare, ma aha madaxweyne, yaa kasoo dibdhacayo oo maxay dalkiisii maaragtay ixtiraamkaa ku samaystay. Dalkan idinkaa dhisi karo, reer Waqooyi Baryo, idinkaa dalkan ka saari kara dabadhilifka. Maanta Oromaa iridaha soo goosatay, Xabashibaa albaabada soo furatay. Dalkan waa dayacan yahay, kaalintiinni baana maqan, waana la hubaa kaalintaad leedihin waa kaalin waxtar leh.
Adduun iyo aakhiraba kaalin waxtar le baa tihiin. In dowladdii maxay ahayd baarlamaankii ee la boobi jiray Deni uu dhabarka ku raran jiray maanta Laascaano lagu doorto, ama Warsangeli ha noqdo, ama Dhulbahanta ha noqdo, ama ummadaha kale labahda ha noqdo, oo dowladda federaalka iyagoo midaysan ay tagaan maamulkan Waqooyi Barina, dadka federaalka u jooga ay dhisaan, dowladda federaalkana maxay ahayd ay la saaxiibaan. Madaxweyne Firdhiye waa ku ammaanan yahay inuu la kulmo oo lagu caayo, la dhaho Madaxweyne Xasan buu baari u yahay. Dowladnimadeena waxa laguha ku dheganaa cadowgaasaa aaminsana. Dowladnimada saxda waxaa weye Madaxweyne Firdhiye sida uu sameeyo. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa inaan la kala fujin, waa inaan la kala dhexgelin, waa inaan cidna laga dhagaysan. Waqooyi Bari ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, ummadda Waqooyi Bari ee maxay ahayday faraha badan ee sharafta lena Ilaahay ha karaameeyo. Aad baan idin salaamaya, waana idin jeclaha.
Tala aad u wacan, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Aad baad umahadsan tahay.
Taladaas ninka aqoonyahankaa taladiisu Ilaahay dhagaheena ha ku duwo, wax kala odhan kari mayna anagu. Waa xaqiiq, waa xaqiiq, waa midaan meelna loo maray ninkan nin weynow. Waana ta saxda ah.
Ninkani waa halgamayaasha, waa nin xawaadlaa. Xawaadluhu waa sida daraawiishta kale weeye.
Oo waa
Xawaadlimaha ay mari habaabin gobolka Hiiraan dad badan baa degan. Anu reer Xasan baan ahay. Waad mahadsantahay.
Oh, sorry, sorry.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha
Ninkii hadda aan wareysanayay Cabdinuur, walaashay baa dhashay ee madaxweyne Firdhiye iyo Cabdirasaaq iyo wareysanayay waryihii Cabdinuur Maxamed Axmed, walaashay baa dhashay. Faamilkay faamil siyaasi aan kasoo jeedna. Waad mahadsan.
War mekani war reeraha Xasan, ninka leedahay nin weynow, Faarax Cabdulqaadir baa ka soo jeeda, Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen baa ka soo jeeda, ganacsadihii weynaaye Soomaaliyeed Axmed Khayr
Fahad Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin baa ka soo jeeda.
Fahad Yaasin.
Axmed Khayr Cabdi Xuseen baa ka jira, Fahad baa ka soo jeeda, Sheekh Cumar Faaruuq baa ka soo jeeda.
Fahad Yaasiin.
Hay.
Masaajidada Soomaaliya ku yaala iyo markisyada Islaamka ee wadamo fara badan iyo dalka Soomaaliya ku yaala, imaamadooda iyo mashaaikhdooda waaweyn adee badinkaadan dhameeye, waa reerka kan reer soo jireena oo aqoonta Ilaahay iyo cilmigaba oo maaragtay weeye.
Jenaraal
Waa ku salaamaynaa, soo dhowow sheekh. Annagu qofkii raaw xasanaa ma aragno shiikh baan ugu yeedhnaa.
Allah ybarik fiik. Allah ybarik.
Ilmihiinu markuu shiikha yahay buu dhashaa, marka dad qiimo laana idinka dhashaa, maasha Allah, Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Tana waa taa niyo mabaal baan magacii hadalkiisa maqlayay. Waan indhadareeyo oday baan yeelaya.
Ha ha, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
War war waa ku salaamaya engineer warso. Ha ha ha, dee haddaad hadashayna waa okay ya.
Dee lacagtii aad noo sheegaysa isaga baal baaba noo sii sheegayba 19-kii milyan iyo 29 milyan oo buu noo sheegay, dhowr iyo 40 milyan oo akoonka dowladda Waqooyi Bari ku dhacay.
Wareedhe, waa
Baal baaba noo sheegay.
xayraamintoo dhanna qaarna wixii iimaan qabana waa la ciidamada lagu darayaa oo meelaha iska taagtaagan. Wixii aan iimaan lahayn ee la kari waayana waa la xidhxidhaya, waa la hubaataa. Dhaqaaluhu markuu aad hesho dowladnimadu ku dhaqaaqdo, wixii dowladnimada ka soo horjeedaa aakhiray u dirmayaan. Nin alla ninkii maamulkaa isku daya inuu midiroorteeya cid kale u shaqaynaya, waa la hubaa inaanu cid kale u shaqaynano.
Dhamo dhamo lacagtaas lacagtaas sanad walba way soo dhici jirtay, shaksi bayna gacanta bay ku dhici jirtay, ma aaminaysa?
Haahe, sii daa baalow, baalow sii daa. Hahe hahe ha.
Shaksi bay ku dhici jirtay.
Hahe. Bal shaqa
Waxa ilaa iyo hadda lagaga daba, ilaa iyo hadda waxa lagaga daba laadlaado oo jiif iyo joog loo diiday, dadku waxay u haystaan wax yar, wax yar maaha, waa wax weyn.
Ha.
Waa wax weyn baa meesha ka baxay.
Maya, dad soo lama odhan jirin war dhibtiina nagala taga? Dadku markay kaa tagaan soo inaad tiraahdo maha dhibtooda bay igala tageen?
Ha Ha.
Waxa loo daba ordaya waa maxay?
Oo yaab.
Simbale simbale eeg, haddii iminka ummad baarasayd kugu ahayd oo ku dul saarayd adiga ay kaa tagto, ku tiraahdo warniyahow Ilaahay waxbuu i siiyey, aynu kala ammaan helo, waan kaa tegey, so alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waad mahadsan tahay, Ilaahay baa anigana ii fududeeyey dhibkii iyo hawlihii inaga dhexeeyena qaado, war waaban kaa so saa lama rabin in la yidhaahdo. Hadda masaajidada Soomaalida arag in la isku dilo had iyo jeer ninka la yidhahdo baalow, masaajidada oo waxaan soo gaadhay la isku baryo in iimaan laga noqdo iyo in maaragtay laga shaqeeyo oo la yidhahdo war maanta yaa masaajidka nadiifinaya, war maanta masaajidka yaa ka addimaya, war mu'adimiinta dowladda Soomaaliyeed wasaaraddii garsoorkaa siin jirtay mushahar, siday u dhan yihiin degmooyinkii gobollada dalka wasaaraddaasi hoos siman jireen.
Ha. Ha. Ha.
Maxaa hadda masaajidada la isugu dilaa? Income baa soo galay soo maaha?
Waa income, lacag weeye, waa lacag.
Ha, waa income.
Ha.
Ma nin baa dhib soo doonan lahaa iyo subax walba inuu shanta subaxnimo soo kallaho Oo maanta oo dhan dad u khudbadeeyo oo masquula hagaajiyo. Waa maxay waxa marka innaga laysugu keendilayaa? Waxa weeye wixii aynu ummadda Soomaaliyeed ku lahayn ee qaybteenna ahaa oo qayb laxaad la ahayd ee rag iska qaatay, kuna liibaani maayaan iyaga iyo carruurtooduba, waa la hubaa. Wax aadan lahayn oo public money oo ummadi leedahay. Waxaa ila deganaa magaalo nin dowladdii Soomaaliyeed ka tirsanaan jiray, laba nin, nina dowladdii 9kii sannadood raggii dowladda aakhiro u diray ee lacagta qaatay buu ka mid ahaa, ragna dowladdii Maxamed Siyaad Barre nin awood leh, awood leh, awood leh, awood leh, awood leh, awood leh oo xitaa qoyska madaxweynaha aan ahayn buu ahaa. Ninkaas heer wuxuu gaadhay la yidhaahdo anigu ma ariga gurigiisu xataa gas station bay leeyihiin, laakiin arrinkaa ma rumaysan. Ninkii odayga ahaa waxaa la ii soo taagaa oo aan cimrigaygu i gaadhsiiyey isagoo isbitaal ku jira oo life support ku socdo. Life supportka dee waa adiga yaqaana baalo, waa marka interrespiratory systemka aad neeftii normalka ahaa qaadan weydo, life support waxaa mashiin baa lagugu rakibaya ku caawiya.
Ku istaago.
Dadka qaarna way ku tagaan, dadka qaarna Ilaahay sanbabada iyo muxuu ahaa wuu u kelin gareeyaayo lungiska oo Ilaahay waa ka soo celiyaa. Ninkaas hareerihiisaanu eegnay, wax garab taagan baanu weynay, maalow.
Inaa lilah.
Dadkii uu dhalay iyo dadkii uu la ilmaadeerka ahaa iyo dadkii uu la saaxiibka ahaa iyo dadkii garab ordi jiray iyo baabuurtii la daba dhigan jiray iyo in la arko inay qaadan jirtay bilo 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 bilo. Waan xusuustaa. Ilaahay saasuu yeelaa. Kuwuu dhalay qaar baa Maraykanka meelo gaara khamriga ku cabba.
Ahi ah.
Ma garat? Marka 19-ka milyan hadda la siiyo reer Waqooyi Bari, islaanta indhoolaha ah, wiilka yar ee curyaanka ah, ka difaaca ku jira, ka muxuu ahaa aan hadli karin, madaxweynaha laftiisa kii uu ololeynayey, ka albaabka laga furi waayey, ka aan maanta reerka maanta aqalada yaryar ee koonayaasha ku jira ee aqal Soomaaliyada ku jira ee maaragtay aan warba loo haynin, ilaa bini'aadanku ninka waxaysan buu wuxugu daraaye. Waxaasoo dhan baa lacagtaa wada leh. Maalinta lacagtaa intaad qaata adag, nin baa ayaan dhaweyta intaasa kaga baxay, wuxuu iga warramay: waxaan tegay weli Indian, hooyaday u kaxeeyey. Markaan Indiya tegey baan dhakhtar baan meesha lobbyga ah fadhiisanay. Marka waxaa lobbyga ila fadhiya buuri niman Afrika ka yimi, Soomaaliya ka yimi oo wada ganacsata oo hooyooyinkoodii iyo naagahoodii iyo carruurtoodii wada qaar iyaga laftoodu ay xanuunsanayaan. Wuxuu yidhi ragga markaad eegto quruxda ka muuqata iyo gadhka iyo khamiisyada la wato iyo adduunka iyo shandadaha boorsooyinka la wato iyo waad yaabaysaa, nin walba halkaasoo caloosha ka xoqaya. Waxaan idhi marka, niyahow, dadkani miyaga xanuunsanayaba? Waan khaldanaa buu yidhi, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu dee cudur wax hoosta ay ka hayaan ay jireen. Markaan waraystay nin baanu aad u sheekaysanay buu wuxuu yidhi: warniyahow, markaan habeenkii seexdo yaa sidaa wax ii dhex xulaan buu yidhi, si waxbaa baabuur baa dhexdayda socota.
Inaa lilah, waa dhiiggii iyo wixii xaaraantii.
Haa Haa hey.
Ay, ay.
Suu iyo tarantasata iyo waxaanan garanayn baan halkaa gudahayga isku laayay buu yidhi, oo ilaa intaa wadnaha ka hooseysa ilaa caloosha. Hadda waa sheeko dhaboo nin iiga warramay.
Ay, jin macnihi.
Haa, waxbaasaa ii dhex guuxaya buu yidhi, dhakhtar walba tegey, wax walba tegey, waxbaasaa ii guuxaya. Ninkii markii aanu sheekaysanay 14 NGO buu leeyahay. 14 NGO buu leeyahay.
Inaa lilah wa inaa
Oo dhaqaale ka soo galaan.
Multimillionaire baan ku yidhi.
Absolute.
Si toosa iguma sheegin oo qofku ku odhan maayo millionaire baan ahay, laakiin markuu ganacsigiisa kaaga warramaad qiimaynaysaa, ma ogtahay dad wixii taqaan. Ninkaas markii dambena reerahoodii baan rag ka waraystay halkan jooga, waxay igu yidhahdeen ninkaasi yacni 14-ka NGO waa wixii la muuqda ee xafiisyo ah, waxaa usii dheer sheerarka kale iyo hantida kale ee uu ku leeyahay xawaaladaha iyo Nairobi iyo Daarasalaam iyo East Africa iyo waxaa. Wuxuu ii sheegay buu yidhi habeenkii toddobada habeen hal habeen hadduu si wacan hurdada aan uga bogan lahaa buu yidhi ciil ma qabeen. Mar alla markaan cishaa tukadeen sariirta tago waxaa igu bilaabanayaa dagaalka Gooja Cadda caloosheeda ka bilaabanaya.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ku cibro qaadan maayo.
Waa xaqdarrada iyo xaaraanta faraha badan oo cunaya wey.
Ku cibro qaadan maayo.
Ha. Musha waa annagaasoo duhurkii baanu shaqadaa gallaa, habeenkii baan ka soo baxnaa. Waxa yaree aanu qaadanaa waxaad mooddaa inaanu milyana qaadanno, dhiidkaygaanu cunnaa.
Wallahi waad ku raaxaysanaysaa.
Ilaahay baa igaga sarreeya walwal iyo walaac iyo fidno. Dee dadaan shaqooyinkaaba haysanin baa jiro oo ku digan maayo oo halka ugama jeedo. Micnuu waxaan uga jeedaa waxa yaree aad adigu xalaasha u shaqaysatay aad aaddo ee aad doonato, Ilaahay si kale u tarmiyaa. Tarmisku waa maxay?
Caafimaad baa laga qaadaa.
Tarmisku waa maxay? In ubadku ku hagaagaan, in adigu aad si fiican u noolaato iyo farxad iskaga noolaato, in aad maaragtay hurdo fiican ka soo toosto. Miyaa milyana dollar lagu helaa? Waa kaa ninkaasi ku raadinaya kule eh.
May wallahi may.
Taasaa lacaga mana ogin inagu, dee saa uma dareenno.
Waxaan xusuustaa sheekaan xusuustaa dham oo aan yaraantii anoo yar laga sheekeyn jiray oo nin boqor ahaa oo nin hantiila ahaa, boqorna waa ahaa, se Ilaah waa boqor eh.